Annagoo ah halgamayaashii xisbiga Waddani, kana soo jeedna beesha Facweyne Cabdilla Siciid, waxaannu kuu sheegaynaa in aanan haynin wax matalaad dhab ah dhammaan deegaanka Cabdilla Siciid dego oo dhan, inaanu haynin wax matalaad dhab ah oo xukuumaddaada ku jira. Waxaannu iskula noqon doonnaa talo guud oo ka dhana xuquuqda maqan ee deegaanka Cabdilla Siciid, waxaanuna soo saari doonnaa.
Kulan wadatashiya oo ay isugu yimaadeen badiba aqoon-yahanka, haldoorka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo labeenta ardaaga Cabdille Siciid ee Axmed Cabdalle Samatar Cabdalle iyo Cabane Cabdalle ayaa ay shirkaasi ka soo saareen qodobo dhowr ah iyo fariimo isbarkan oo ay u direen madaxweynaha Somaliland. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in kasta oo ay lahaayeen halgamayaal u soo halgamay guusha madaxweyne Cire iyo xisbiga Wadani, inaanay ka deegaan ahaan xukuumadda ka haynin matalaadii ardaaga Cabdille Siciid guud ahaantiiba. Waxaana qodobada ay soo saareen qeyb ka ahayd inay yeelan doonaan shirar dambe oo ballaadhan oo ayakatashi ah oo ay kaga arrinsanayaan matalaad la-aantooda dhanka xukuumadda haddaan wax laga qabanin xaaladda taagan. Waxaana shirkaasi horkacayay xogayaha xalinta khilaafaadka, guddoomiyihii hore ee garabka dhalinyarta, guddoomiyihii hore ee degmada Gacma Dheere iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada 26-ka Juun ee xisbiga Wadani.
Maanta oo ay tahay bishii sideedaad 5-teedii 2025, waxaa hoteelka Baraar kulan uga furmay halgamayaashii xisbiga Waddani, kuwaasoo ah xilalka haya xisbiga Waddani, hadday noqoto xoghayihii xisbiga Waddani ee xalinta khilaafaadka, guddoomiyihii garabka dhalinyarada, guddoomiyihii degmada Gacmo Dheere, guddoomiye ku-xigeenkii 26-ka Juun iyo guddoomiyihii Cabdilla Siciid, ardayga Cabdilla Siciid. Dhammaan falaqayn dheer kadib, haddaanu nahay waxgaradka iyo aqoon-yahanka ee ardayga Cabdilla Siciid, waxaanu soo saarnay baaq, baaqaasoo ah ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqaasi wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Saddexdaa qodob oo ka mid ah: number 1, mudane madaxweyne, annaga oo ku hayna sharaf iyo karaamo, kuguna hambalyaynayna shaqada culus ee aad u hayso qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah halgamayaashii xisbiga Waddani, kana soo jeedna beesha Facweyne Cabdilla Siciid, waxaanu kuu sheegaynaa in aanan haynin wax matalaad dhab ah dhammaan deegaanka Cabdilla Siciid dego oo dhan, inaanu haynin wax matalaad dhab ah oo xukuumaddaada ku jira. Mudane madaxweyne, annagoo ka kooban guddidii Cabdilla Siciid, guddoomiyeyaashii degmooyinka, xoghayaashii iyo madaxdii gobolka ee ka soo jeeday deegaanka, waxaanu iskula noqon doonaa talo guud oo ka dhana xuquuqda maqan ee deegaanka Cabdilla Siciid, waxaanuna soo saari doonaa dhowaan qodobo rasmi ah. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.